Wafdi uu hogaaminayay afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo ay weheliyaan xubno ka mid ah guddida Komishanka Qaranka Somaliland, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Afhayeenka iyo wafdidan uu hogaaminayay ayaa galbeedka magaalada Ceerigaabo waxaa ku soo dhoweeyey gudoomiyaha komishanka gobolka Sanaag iyo gudoomiyaha degmada Komishanka Qaranka iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Komishanka Qaranka ee gobolka Sanaag. Ugu horeyna, gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, Axmed Cali Biixi, uu wafdidan halkaasi ku soo dhoweeyey ayaa goobtaasi ka hadlay.
Waxaana soo gaadhay guddigii doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta inoogu yimi gobolka Sanaag. Waxa ay dardargelinayaan waa howlihii diiwaangelinta. Aad baan ugu faraxsannahay inay noo yimaadeen reer Sanaagna. Waxaanu ka rajaynaynaa inay si fiican noola soo dhoweeyaan.
Afhayeenka Komishanka Qaranka Somaliland, Siciid Cali Muuse, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sharaxay ujeedada safarkoodan ay ku yimaadeen magaalada Ceerigaabo.
Waxaanu nahay saddex commissioner iyo howlwadeennadii commissionka qaarkood ku jiraan qolada shaqaalaha ama HR-ka iyo operationka. Hawsha aanu ugu soconno gobolka u nimi waxaa weeye sidii aanu u diyaarin lahayn diiwaangelinta oo gobolkan ka bilaaban doonta, haddii Eebba idmo, bisha Juulaay awalkeeda. Waxaanu sii samaynaynaa iminka waxaa weeye waa gogoldhig. Waxaanu diyaarinaynaa habkii ay shaqadu hadhowto u hirgeli lahayd. Wax allaale wixii looga baahnaa oo dhan ayaannu iminka diyaarinaynaa. Gobolka Sanaag, sidaa ogtihiin, waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada. Lix degmuu ka kooban yahay, hawshiisa ma yara. Waxaannu doonaynaa markaasi in ay noqoto hawshaasi mid si wanaagsan inoo ku fusha, waana tan aannu hadda socdaalkayagu aasaaska u ah oo aannu doonayno wax kasta gogolxaalkeedii iyo wixii looga baahnaa inaannu iminka aanu sii diyaarinno. Ujeeddada safarkayaga ee gobolka Sanaag oo aannu muddo joogi doonno, shaqaalo badan iyo tababarayaalna iyaguna ay naga dambeeyaan oo iman doonaan, sidaa weeye. Waxaannu rajaynaynaa madaxda gobolka iyo odayaasha iyo komishanka gobolka iyo kuwa degmooyinkaba waan la kulmaynaa.
Sidaa laidin sheegay, gobolka waa safreyga ama indhandhayntii ugu horreysay iyo diyaarintii. Aad baan ugu farxsan runtii soo dhoweyntan qiimaha leh ee ay sameeyeen gobolku. Waxaanu joogi doonaa muddo fiican oo badan, aad baynu kala dhargi doonaa. Wax allaale wixii muhiim u ah inay diiwaangelinay bilaa meel goob laga qabtana, diyaarinteedii iminkuunbaa insha Allah binali kariim la qaban doonaa.
Intaa kadibna waxaa wafdidan ka socta Komishanka Qaranka Somaliland loo soo galbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, halkaasoo ay ayaamo ku sugnaan doonaan. Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.